Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Istanbul ayaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, duldhigay xayiraad caalami ah oo dhanka socdaalka ah, kadib markii shil baabuur uu ku galay magaalada Istanbul uu ku geeriyooday muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Shilkani ayaa ka dhacay wadada Arusha Tunnel, oo ah meel samxad badan ay ka jirto oo ku taala Istanbul. Cadaymo cusub oo laga helay kiiskan ayaa ku kalifay xafiiska dacwadoogaha inuu dib xayiraad ugu soo rogo wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore la sii daayey. Kiiskani ayaa geli doona baadhitaano qoto dheer, iyadoo su-aalo badani ay ka imanayaan habka uu boolisku u maareeyey kiiskan iyo saameynta uu kiiskani ku yeelanayo xasaanada diblomaasiyadeed ee dacwadda sharciga ah ee kiiskani. Duqa magaalada Istanbul ayaa xaqiijiyay inuu si dhow loola socdo kiiskani. Sidoo kale, dhimashada muwaadinkani ayaa dhalisay baaqiyo dadweyne oo lagu dalbanaya cadaalad. Wasiirka cadaaladda Turkiga ayaa ballan qaaday inay samayn doonaan baadhitaano dhab ah oo dhexdhexaad ah, iyada oo aan la eegeyn dhibaatooyinka diblomaasiyadeed ee kiiskani. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ku aadan dhacdadani. Cabdiqani Mahdeeba, wararka telefishinka Bulsha, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.